Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona maamulka Galmudug oo fariin dignina u diray maamul goboleedka Puntland, taas oo ku aadan in Puntland ay diiwaangelin sharci darro ah ka wado deegaano ka tirsan dhulka maamulka Galmudug. Wasiir ka tirsan maamulka Galmudug oo isagoo fariintan diraya ayaanu eegi doonaa, iyo weliba beesha caalamka oo loogu baaqay in ay il gaar ah ku hayso dhaqdhaqaaqa Puntland ay ka wado deegaanada Galmudug. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal ay ka fuleen gobolka Jubbada Hoose ku dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba dagaalamayaal la socday. Waxaan kaloon idiin haynaa xukun dil toogasho ah oo maanta lagu fuliyey laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo horey dilal kala duwan u geystay. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa si guud digniin dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale usoo saartay dhul ku yaal duleedka Muqdisho oo ay markaasi dadka uga digtay inay dhistaan ama ay iibsadaan. Wararkaas ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa digniin culus waxa uu diray maamul goboleedka Puntland, taas oo ku aadan in uu diiwaangelinta doorashada ka sameynayo deegaano ka tirsan dhulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in faragelinta Puntland ee gudaha Galmudug ay tahay mid aan la aqbali doonin, islamarkaana ay ka laabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasiirka ayaa wuxuu yidhi: waxaanu leenahay dhulkaas waa dhul Galmudug oo dadka dega waa dad reer Galmudug ah, raalli ugama noqonayno in faragelin qaawan ay kusoo sameeyaan deegaanada Galmudug maamulka Puntland. Waxaa naga dhexeeya ixtiraam, wada dhalasho iyo weliba deris wanaag, sidaas daraaddeed waxaanu leenahay yaan la daadin nabadda halkaasi taal, ayuu markaas yidhi. Wasiirkan ayaa sidoo kale yidhi waa Abshir Cabdi Shiiqowe in markaasi deegaanada Puntland ay ka sameeyeen diiwaangelinta xadgudubkaahi ay ka mid yihiin Dhindhowda, waa Dhindhowda Dhinowda aan idhaahda, iyo sidoo kale Hirsalaama iyo deegaano kale oo markaasi hoostaga degmada Gaalkacyo. Galmudug waxay diyaar u tahay inay markaasi ka qayb qaadato doorashooyinka qof iyo codka ah ee la rabo in Soomaaliya laga hirgeliyo, waana bogaadinaynaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah doorashooyinkaas laga qabto, laakiin waxaad moodaa in dad iyo deegaan dushooda oo aysan matalin Puntland ay tahay kicinta fitno waqti dheer markaasi hordeysay. Sidoo kale wuxuu yidhi Puntland waa inay arrintaasi ka waantowdaa. Caalamka ayuu fariin u diray oo uu ku yidhi: caalamku waxaanu leenahay ka digtoonaada in waqti iyo weliba kharash aad ku bixisaan doorashooyin aan ahayn tii saxda ahayd. Puntland kama taliso dhulka lacagta aad ku bixinaysaan, gaar ahaana Dhinowda iyo Hirsalaam oo maalmahan ay ka wadeen diiwaangelinta Puntland. Digniintan kasoo baxday maamulka Galmudug ayaa kusoo aadeysa xilli Puntland muddo 3 maalin ah ay ka wado diiwaangelin doorasho qof iyo cod ah deegaanada Dhinowda iyo Hirsalaam iyo xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay markaasi Galmudug sheegtay in iyadu ay ka arrimeen dadka degan ay markaasi dadkeeda yihiin. Haddii aanu eegnana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun dil toogasho ay ku fulisay laba askari oo ka tirsan ciidanka booliiska oo horey markaasi dil u geystay. Labadan askari ee la toogtay oo lagu kala magacaabo Cabdishakuur Axmed iyo Cabdijamaal ayaa horey loogu riday xukunkan dilka ah ee saaka lagu fuliyey kadib markii markaas lasoo bandhigay caddeemo faldambiyeedka ay geysteen. Sida maxkamaddu ay caddeysay, Cabdishakuur Axmed Maxamuud ayaa horey u dilay Xasan Maxamed Shire oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka booliiska, halka Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle isna uu boolis ahaa uu horey u dilay muwaadin lagu magacaabi jiray Cabdixakiim Khaliif Maxamuud oo ay maxkamaddu sheegtay inuu dhacayay. Maxkamadda ciidamada ayaa dhinaca kale toogashadan kadib waxay digniin culus u dirtay ciidanka oo ay uga digtay inay dil geystaan, waxaana markaasi lagu hanjabay ciidanka in askarigii wax dila isna markaasi tiirka la geen doono oo markaasi la toogan doono. Wararkan ku helan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ugu yaraan 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaas oo ka dhacay tuulo lagu magacaabo Miido oo hoos tagta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaysa howlgalkaas ayaa warbaahinta u sheegay in ragga la dilay uu ku jiro sargaal sare oo ka tirsan kooxda Shabaab, kaas oo ay magaciisa kusoo koobeen Asad. Sidoo kale howlgalkaas waxaa lagu dhaawacay shan dagaalame oo kale. Ururka shanaad ee ciidanka Danab oo kaashanaya Daraawiishta Jubbaland ayaa fuliyay howlgalkaas, waxayna tuulada Miido ee Shabaabkan lagu laayay ay 25 kilomitir u jirtaa degmada Afmadow. Howlgalka ayay sidoo kale ciidanku sheegeen inay kusoo furteen afar qori oo saddex ka mid ay yihiin qoryaha AK-47 iyo qori BKM, sida uu markaasi sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Danab. Shabaab aad waxay ugu xoogan yihiin deegaanada hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo mararka qaar ay weeraro ka fuliyaan. Sidoo kale ciidan xoog leh oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku sugan gudaha degmadaasi. Jubbaland dhanka kale waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo markaasi la doonayo in duulaan lagu qaado deegaanada markaasi Shabaab ay joogaan. Shabaab ayaa fuliyay weeraro culus oo ka dhana ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen xero ay ciidamadu markaasi ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle ee duleedka magaalada Muqdisho, waa duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo si xun markaasi loogu laayay ciidanka, islamarkaana kooxdu ay markaasi ku furatay hub iyo gaadiid dagaal oo qaar ka mid ah sawiradooda markaasi ay soo bandhigtay. Ugu dambeynna, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war cusub kasoo saartay dhul ay sheegtay in sifo sharci darro ah lagu iibinayo maadaama uu yahay mid dowladeed. Wargelin kasoo baxday wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Soomaaliya ayaa looga digay dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa inaysan iibsan dhulkaasi. Sida ay sheegtay wasaaraddu, dhulkan ayaa waxa uu ku yaalaa Siinka Dheer, islamarkaana waxa uu saaran yahay wadada Afgooye, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Waxaa looga digayaa shacabka Soomaaliyeed in aanay ku kadsoomin dhulkaas oo lacagtooda aysan ku khasaarin, ayaa lagu yiri warqadan wargelinta ah ee kasoo baxday wasaaradda. Wasaaraddu faahfaahintaasi ka badan kama aysan bixin dhulkan marka laga yimaado in bulshada gobolka aysan ku kadsoomin dhulkaasi oo lacagtooda ay ku khasaariyaan. Si dhaba looma oga ilaa iyo hadda cidda iibsanaysa dhulkan oo ay ka dhigtay wasaaradda, kaas oo ay sheegtay inuu yahay mid dowladeed. Arrintan waxay imaaneysaa xilli dhowaan hanti dhowraha guud ee qaranka uu ka digay in hantida guurtada ah iyo tan maguurtada ah ee dowladda uusan jirin shakhsi ama cid shakhsiyaad markaasi qaanuuneed leh oo si gaar ah u yeelan karta, bixin karta ama markaas iibin karta. Hantida qaranka looma isticmaali karo wax ka baxsan danta guud, waana in sida ugu dhaqsiyaha badan loo diiwaan geliyaa hantida dowladda ee gacantooda hay'adaha dowladda. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal marsii horeyse kasoo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Si kastaba ha ahaatee, xaruntan ama dhismahan ay markaasi wasaaraddu digniintu ay kasoo saartay ayaa waxuu yahay mid ay wasaaraddu leedahay, islamarkaana hadda waxaa la sheegay inay markaasi degan yihiin dad rayid ah, walow ay jiri karaan ganacsato danaynaysa in dhulkaasi ay iibsadaan.